Gabar baan kaxeeyey walaashay ah, waxaan geeyey meel Shifa oo Qur-aan lagu saaro. Meeshii markaan galay, waxaa fadhida hooyo. Hooyadaas waxay haysatay ilmo yar baa dhabta u saarnaa, ilmo kalena wuu ag fadhiyey. Gabar yar oo aan ku qiyaasay 5 jir, ismaan aqoon, weligeena ismaan arkin. Gabadhii yarta ahayd agteeday fadhidaa, hooyadana waxay ku haystaa ilmo yar dhabta, ilmo yar bay dhabta ku haystaa. Cadilnaanta micnaha intaa tiro la eg, ayaduna meel kuma tiirsano, waxay fadhidaa meel dhexe. Qofka at least markuu ilmo hayo, markuu meel ku tiirsan yahay, xoogaa wuu nafis buu dareemayaa. Waxaan usoo galay gabadhii oo caqabad dareemaysa, ilmihii yarkana dhabta ku haysata. Waan dareemay isla markii. Dad badan baa meesha joogay, laakiin aniga si gaaraan u arkay. Waxaan ku yidhi, "Aan kaa caawiyo ilmaha, aan kaa qabto." Way faraxday, way ii dhiibtay. Ima taqaano, laakiin way ii dhiibtay. Ilmaheedii dhabtii baan saaray, horteedaan fadhiyaa kursi dhanka darbiga xiga, ayadana sidaan u fadhina, anna saana u fadhiyaa. Waxaa dhacday inay ilmihii intaan u qabto, gabadhii at least ay nafisto, ay ka baxda cadilnaantii iyo qaabkii u fadhiday iyo dhabar xanuunkii siday ahayd, jactadkii, nafis yar ay dareento. Nafiskii yarka ahaa, micnaha waxaa sheekadan waxaa ku dhex jirta qofkaas sidaan ku bartay iyo ilmaha iskuulka imaan doona. Gabadhii yarta ahayd oo agteeda fadhiday baa soo kacday, agteeda soo fadhiisatay. Waxaan ku yidhi, "Magacaa?" Magaceeda ii sheegtay. Way faraxsaneed, maasha Allah. Actually waxay ahayd gabar yaroo quruxsan oo faraxsan, agteeda soo fadhiisatay. Then waxaa dhacday ina, ma garanaysaa, gabadhii yarta ahayd aan ilmaha aan u hayay, cunug yarka aan hayay, aan ku dhaho, "Maradan cunuga ku duuban meeshan way kulushahay, maadaama uu dhar uu xiran yahay, intaa maradaa qabatid adiga lagu hasaaro, laguhaagana kala baxso, markaana cunugaaga qabso." Ay sidii samayso, ilmihii ay igala wareegto. Then waxaan weydiiyey markay meeshii dhammaatay qur-aansaarkii, "Gabadhan yarta ah maxaa iskuul u geen weysay?" Waxay igu tiri, "Ayada iyo mid kaleba guriga ii joogaan, waxbarashada uma awoodo." Waxaan ku dhahay, "Aabbahood mee? Ma agoonba?" "May," bay igu tiri, "aabbahood wuu joogaaye, wuu u awoodi waayey inuu wax baro." Waxaan ku yidhi, "Lambarkayga qoro." Uma sheegin inaan maamulo ahay, uma sheegin inaan iskuul leeyahay, laakiin waxaan u sheegay inay lambarkayga qaadato. Muddo adiga bil ku dhowaad aan ku qiyaasay kadib bay isoo wacday. Waxay igu tiri, "Abay, waa gabadhii maalintii aad meesha isku arkayseen. Waxaan rabaa inaan kaa weydiiyo, maadaama aad i tiri isoo wac, maxaad ii sheegi lahayd?" Waxaan ku idhi, "Baayo, waxaan leeyahay iskuul, maamulana waan ka ahay. Ilmahaaga duruuftooda markaa ii sheegtay, waxaan jeclaysta," baan ku idhi, "labada gabdhoodba inay iskuulka kusoo biiraan, laakiin waxaan ku dhahay, waxaan kuu ballan qaadi karin inaan baska ka bixiyo, laakiin iskuulka dugsi hadduu noqdo iyo Qur-aan hadduu noqdo, maadi iyo diiniba, ilaa iyo heerka intuu iskuulkaa furan yahay, ilaa iyo secondary, hadday adiga duruuftaada isbedesho, adiga aad garatid, waa gaar, laakiin intaas inaan kafaalo qaadno carruurta yaryarka ay wax bartaan." Way soo samaysay, maasha Allah, uniformkii usoo jaratay, iskuulkii bay timid, registrationkii bay samaysay, datadiisii bay xareysay. Ilmihii yarka ahaa, labadii gabdhood, tii yareed oo 5ta sana aan ku qiyaasay, tii ka weyneed ba iskuulkay dhigtaan. It means ilmahaas waxaan dareemayaa ilmahaas maanta mustaqbalka u furmay iyo waddada u jeexantay iyo hibadiisa, insha Allah, inay halkaa ku hergasho. Gabadha yarta halkaa fadhiday munaasib kuma aheen. Waxay ku fiicnayd iskuul in la geeyo, ay faraxday, ay qosasho, uniform xirato, ardayda dhinaca ka noqoto. Ma soo duubno, waxyaabo badan baan samaynaa. Dadkana gabadhan hadda maanta halkaa kuma casuumin oo ma oran kaali markhaati ka noqo waxaan sheegayo, laakiin ilmaheeda iskuulka way dhigtaan, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka Lighthouse waxaan u taagannahay inaan bulshadana kabno, waxna barno, kii dal joogay iyo kii diba joogaba aan soo dhaweyno. Waxaa kuu soo haray qaybta dugsiga hoose dhexe. Qayb dugsiga hoose dhexe maadooyinka lagu barto waa English, math, social science, Arabic, tarbiyo iyo maadada ICT-ga oo ay ku jirto fasalka toddobaad iyo fasalka sideedaad. Insha Allah biidnillahi kariim, san dugsiyeedkan waxaan ku jirnaa ardaydeena, ardayda soo gelaysa imtixaanka satellite-ka ah. Imtixaanka satellite-ka, insha Allah, waa markii u horeysa u fadhiisano. Waxaan rajaynaynaa, insha Allah biidnillahi kariim, guula badan inay ardaydeena ka gaaraan, ayna kasoo muuqdaan kaalimaha loogu talagalay inay kasoo muuqdaan. Waxaa kaloo jirta, annagu waxaan samaynay, iskuulkeenu kaga duwan yahay iskuulaadka kale, sida idinka waalidiinta way markhaati ka yihiin. Waxyaabo badan oo maanta dee haddaa kow iyo laba la dhaho aan laga hadli karin baa jira oo Lighthouse uu iskuulaad kaga duwan yahay, laakiin main issue waxa waaye ilmahaaga safety inuu haysto, safety inuu haysto maskaxiyan iyo aqliyanma loo korinayo, jir ahaanna lagaa caawinayo, even ilmahaas ugu noqon lahaa ilmo karti leh oo awood leh oo isku filan oo meel ka soo baxa. Midda labaad oo ilmaha u samayno oo sana dugsiyeed walbana aan samayno waxaa ka mid ah inaan caruurta u soo saarno barnaamijyo cusub si ay waxbarashada u jeclaadaan. Waxbarashada haddii la dhaho buug Qalin iyo sabuurad iyo macallin baa ishortaagnaanaya, xoogaa appetite-ka way xiraysaa. Waa inay wax ku dhex jiraan macaaneeya ama qurxiya ama ilmahaas jeclaysiiya. San dugsiyeed walba barnaamij baan soo kordhinaa. Insha Allah san dugsiyeedkan soo socdana waxyaabo kaloo ka fiican ayaan soo wadnaa. Midda kaloo ilmaha u samaynay waxay ahayd, ilmaheena iskuulka dhigta fasalka afaraad ilaa iyo fasalka sideedaad waxay qaataan maadada loo kombyuutarka, waana teknolojiyadda caalamka inay la socdaan. Ilmaheena berri waa inuu creator noqon karaa, waa inuu asaga wax soo saari karaa, insha Allah. Markuu fasalka sideedaad ka baxayana wuxuu qaadanayaa shahaado IT ah oo hardware iyo software ah, oo everything oo program oo computerka ku jiro uu kaga shaqayn karo, hadday noqoto cilad bixin, hadday noqoto in programyo la diyaariyo, hadday noqoto everything oo computer IT la xiriiro ama teknolojiyada la xiriiro, insha Allah. IT-ga hadda ardayda ay qalin jibinaysa sideedaadka way qaadanayaan shahaadadooda xirfadeed, way ku shaqaysan doonaan, insha Allah, biidnillahi kariim. Midda labaad oo iskuulka hadafkiisa ka mid ah waxay tahay quality education. Waa tan koowaad oo pointiga noo ah. Tan labaad, quality education markii la dhaho, maxaan uga gol leenahay? Dadkeena dalka jooga way safraan, waxay aadaan dibadaha ayagoo raadinaya waxbarasho tayo leh. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, iskuulka Lighthouse waalidiinta ku xiran oo jooga uma maahan doonaan inay dibad u dhoofaan ama u safraan si ay carruurtooda waxbarasho u geeyaan, insha Allah. Aniga naftayda kuwayga waxaan la jeclahay baan kuwiina la jeclahay. Iskuulkay dhigtaan wayna ka mid yihiin, insha Allah, wayna ka mid ahaanayaan ilaa iyo heer secondary, wayna isla joogaynaa. Midda kale oo, ma garanaysaa, ii sheeg, labaad oo aan sameyno waxay tahay dadka dibadda ka imaada. Dalkeena dadka joogay dibadahay ku maqan yihiin. Qurbuu ka imaanayaa, ilmihiisu wuxuu geynayaa qurbo kale. Wuxuu kala soo cararay dhaqan iyo waxyaabo uusan asaga raalli ka ahayn, diinteena Islaamkana aysan raalli ka ahayn. Intuu qurbo kala tago, waa isla qurbihii, qofkii wuxuu ku jiraa weli qurbo. Waxaan soo dhoweynaa dadkaas si ay u helaan qualitygii ay halkaa ku haysteen iyo nidaamkii, iyo iyadoo ay u dheer tahay Qur'aankii, ducooyinkii, adkaarihii, salaadii, dhaqankii Islaamka oo dhammaystiran uu halkaa ilmihii ka helo. Maxaa kaloo soo haray? Dhaqankiisa Soomaaliyeed. Waxaan leenahay hidii dhaqan aad u sharfan, aad u qurux badan, aad u asturan, aan cawaannimo ku jirin, aan wax qalad ah ku jirin. Aad iyo aad Ilaahay subxaana watacaala unagu manaysta Soomaali haddaan nahay, haddii miigeeni loo laabtay iyo haddii hidii dhaqankeeniba asalkeeni siduu ahaa. Tan saddexaad oo iskuulka uu sameeyo, waxaan sameynaa garab istaag dhanka bulshada ah, dhan walbo ay noqoto. Hadday noqoto, waxaan ku faraxsanaa horta marka u horeyso iskuulka inuu shaqaalaysiiyey gabdhihii u dhashay deegaankan, wax bartay, jaamacadaha dhameeyey, xaafadaha jooga, ama hooyooyin ha ahaadaan ama gabdho single ha ahaadaan. Almost waa un gabar wax baratay oo u baahneed opportunity shaqo in la siiyo. Waxaa kaloo iskuulka uu shaqaalaysiiyey gabdhaha jaamacadaha dhigta oo macallimiinta la shaqeeyo, la dhaho teacher assistant ama macallin caawiye. Waxay ku tababaranaysaa siday u noqon lahayd berri macalimad. Iskuulka opportunitygaasna wuxuu siiyey gabdhaha gaar ahaan, waxayna ii tahay mudnaanta koowaad. Tan labaad ee aan samaynay waxaa weeye inaan bulshadii ka qayb qaadano, sida haddii ciidanka, isboortiska iyo waxbarashada dadka aan awoodin inay iska bixiyaan. Waxaa dhigta dad badan oo aan awoodin inay waxbarashada iska bixiyaan. Runtii mowqifkii iigu dambeeyey oo aan qof ku kulanno oo iskuulka hadda kusoo biirtay baa idiin sheegayaa. Ani waxaan jeclahay inaan caawiyo hooyo kasto ama ilmo kasta oo jecel inuu waxbarasho la geeyo laakiin aan loo awoodin. Waxay igu saamaysaa si gaar ah. Haddaan awoodana intaas hadda aan hayay inka badan waan qaadi lahaa, laakiin duruuftii baa noo ogolaanaynin. Midda aan mowqifka u dambeeyo la kulmay waxay ahayd gabar baan kaxeeyey walaashay ah. Waxaan geeyey meel shifa oo Qur-aan lagu saaro. Meeshii markaan galay waxaa fadhiday hooyo. Hooyadaas waxay haysatay ilmo yar baa dhabta u saarnaa, ilmo kalena wuu ag fadhiyey. Gabar yar oo aan ku qiyaasay 5 jir. Ismaan aqoon weligeenna, ismaan arkin. Gabadhii yarta ahayd agteeday fadhidaa, hooyadan waxay ku haystaa ilmo yar dhabta, ilmo yar bay dhabta ku haystaa. Cadilnaanta micnaha intaa tiro la eg, ayaduna meel kuma tiirsano, waxay fadhidaa meel dhexe. Qofka at least markuu ilmo hayo, markuu meel ku tiirsan yahay, xoogaa wuu nafis buu dareemayaa. Waxaan u soo galay gabadhii oo caqabad dareemaysa, ilmihii yarkan dhabta ku haysata. Waan dareemay isla markii. Dad badan baa meesha joogay, laakiin aniga si gaaraan u arkay. Waxaan ku yidhi, "Aan kaa caawiyo ilmaha, aan kaa qabto." Way faraxday, way ii dhiibtay. Ima taqaano, laakiin way ii dhiibtay.
Ilmaheedii dhabtii baan saaray, horteedaan fadhiyaa, kursi dhanka darbiga xiga, ayadana sidaan u fadhina, anna saana u fadhiyaa. Waxaa dhacday inay ilmihii intaan u qabto, gabadhii at least ay nafisto, ay ka baxda cadilnaantii iyo qaabkii u fadhiday iyo dhabar xanuunkii siday ahayd jactadkii, nafis yar ay dareento. Nafiskii yarka ahaa, micnaha waxaa sheekadan waxaa ku dhex jirta qofkaas sidaan ku bartay iyo ilmaha iskuulka imaan doona. Gabadhii yartaheed oo agteeda fadhiday baa soo kacday, agteeda soo fadhiisatay. Waxaan ku yidhi, "Magacaa?" Magaceeda ii sheegtay. Way faraxsaneed, maasha Allah. Actually waxay ahayd gabar yaroo quruxsan oo faraxsan, agteeda soo fadhiisatay. Then waxaa dhacday ina, ma garanaysaa, gabadhii yarta ahayd aan ilmaha aan u hayay, cunug yarka aan hayay, aan ku dhaho, "Maradan cunuga ku duuban meeshan way kulushahay, maadaama uu dhar uu xiran yahay, intaa maradaa qabatid adiga lagu hasaaro, laguhaagana kala baxso, markaana cunugaaga qabso." Ay sidii samayso, ilmihii ay igala wareegto. Then waxaan weydiiyey markay meeshii dhammaatay qur-aansaarkii, "Gabadhan yarta ah maxaa iskuul u geen weysay?" Waxay igu tiri, "Ayada iyo mid kaleba guriga ii joogaan, waxbarashada uma awoodo." Waxaan ku dhahay, "Aabbahood mee? Ma agoonba?" "May," bay igu tiri, "aabbahood wuu joogaaye, wuu u awoodi waayey inuu wax baro." Waxaan ku yidhi, "Lambarkayga qoro." Uma sheegin inaan maamulo ahay, uma sheegin inaan iskuul leeyahay, laakiin waxaan u sheegay inay lambarkayga qaadato. Muddo adiga bil ku dhowaad aan ku qiyaasay kadib bay isoo wacday. Waxay igu tiri, "Abay, waa gabadhii maalintii aad meesha isku arkayseen. Waxaan rabaa inaan kaa weydiiyo, maadaama aad tiri isoo wac, maxaad ii sheegi lahayd?" Waxaan ku idhi, "Baayo, waxaan leeyahay iskuul, maamulana waan ka ahay. Ilmahaaga duruuftooda markaa ii sheegtay, waxaan jeclaysta," baan ku idhi, "labada gabdhoodba inay iskuulka kusoo biiraan, laakiin waxaan ku dhahay waxaan kuu ballan qaadi karin inaan baska ka bixiyo, laakiin iskuulka dugsi hadduu noqdo iyo qur-aan hadduu noqdo, maadi iyo diiniba, ilaa iyo heerka intuu iskuulkaa furan yahay, ilaa iyo secondary, hadday adiga duruuftaada isbedesho, adiga aad garatid, waa gaar, laakiin intaas inaan kafaalo qaadno carruurta yaryarka ay wax bartaan." Way soo samaysay, maasha Allah, uniformkii usoo jaratay, iskuulkii bay timid, registrationkii bay samaysay, datadiisii bay xareysay. Ilmihii yarka ahaa, labadii gabdhood, tii yareed oo 5ta sana aan ku qiyaasay, tii ka weyneed ba iskuulkay dhigtaan. It means ilmahaas waxaan dareemayaa ilmahaas maanta mustaqbalka u furmay iyo waddada u jeexantay iyo hibadiisa, insha Allah, inay halkaa ku hergasho. Gabadha yarta halkaa fadhiday munaasib kuma aheen. Waxay ku fiicanayd iskuul in la geeyo, ay faraxdo, ay qosasho, uniform xirato, ardayda dhinaca ka noqoto. Ma soo duubno, waxyaabo badan baan samaynaa. Dadkana gabadhan hadda maanta halkaa kuma casuumin oo ma oran kaali markhaati ka noqo waxaan sheegayo, laakiin ilmaheeda iskuulka way dhigtaan, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka Lighthouse waxaan u taagannahay inaan bulshadana kabno, waxna barno, kii dal joogay iyo kii diba joogaba aan soo dhaweyno. Waa mahadsantihiin. Waxaan kusoo gabagabeynayaa shirkadda Barbaar. Shirkadda Barbaar waxay nala joogeen muddo hadda almost 2 week ku dhowaad, micnaha intaan wada hadalka iyo sheekada iyo sidaan u dejin lahaynay mawduuca aan wadnay. Waxay sameeyaan agab bay keenaan, agab waxbarasho, madadaalo isugu jira. Ilmahana aad uu u xiiseynaya runtii. Marxalado badan buu anfici karaa, da'duu anfici karo inay noo sheegaan baan jeclaan lahaa, laakiin aniga xogta sidaa ku hayo waa 3 jir, 4 jir, 5 jir ilaa iyo 14 jir way isticmaali karaan. Waxaa ku jira speed game baa ku jira, qoraalkii baa ku jira, xisaabtii baa ku jirta, waxyaabo badan buu agabka ka kooban yahay. Runtii waxaan leeyahay waalidka shirkadda ha lala shaqeeyo. Ilmaheennana way u baahan yihiin. Ilmo aan ciyaarin wax ma baran karo, ilmo aan ciyaarin wax ma baran karo. Haddii laakiin ciyaartiina ay kugu jirto waxbarashadii, waaba qodob aad muhiim u ah oo in u baahan in laga faa'iidaysto. Waxaan u mahadcelinayaa doctor ka halkaa ka hadlayay, Doctor Maxamed Cabdirashiid. Doctorka waxaan leeyahay Allaha ku sharfo. Runtii wuxuu ka hadlay arrimo badan oo aad muhiim ugu ah barbaarinta, waafaqsanna dhaqanka Islaamka, because haddii aan raacno diinteena suuban, aan raacno, horseed u noqon kartaa inuu ilmaheena badbaado, kana badbaado waxyaabaha badan ee maanta dunida ka dhacaya. Hibadiisana siduu sheegay, barbaarintaas toosan unbay kusoo bixi kartaa iyo raacitaanka shareecadan Islaamka. Intaa kadib, iskuulka Lighthouse International Academy runtii waxyaabo badan ayaan waalidka aan wadaagnaa. Haddaan iskuulka ka hadlo, iskuulka 2019-kii ayaa la aasaasay. Maanta oo ay 2026-kii tahay, alxamdulilah, marxalado badan aan kasoo gudubnay. Laba qaybood uu ka kooban yahay: qaybta xadaanada ee barbaarinta hoose iyo qaybta dugsiga hoose dhexe. Qaybta barbaarinta hoose runtii waa marxalad aad iyo aad muhiim u ah, xasaasina ah.
Ciddii maaragtay si sax ah ilmaha wax u barta unbaa badbaadin karta mustaqbalkiisa. Runtii waxa weeye ilmo yar oo 3 sano jiro ama 4 sano jiro ama 5 sano jiro gurigooda in laga soo wado oo iskuul la keeno way ku cusub tahay nidaamkaas waddankeena. In muddo ah wuu ku cusbaa, laakiin alxamdulilah, hadda waxaan rajaynayaa inaan ka baxnay marxaladii ahayd in, ma garanaysaa, ishag xadaanooyinka aan la fahansaneen. Xadaanadu ilmaha marxalad buu ka soo bilaabaa, marxaladaasoo ah inuu qaato barbaarintii, toosintii, fasal maxaa weeye iyo waxbarasho maxay tahay iyo buug maxaa weeye. Maskaxdiisa waxaa ku jiro ciyaar, inuu helo ciyaartii si looga saaro energy-gii ku jiray. Markaas kadib baad wax bari kartaa. Waa inuu helaa ciyaar caafimaad leh, jirkiisana u fiican, maskaxdiisana u fiican. Waxyaabaha Lighthouse carruurta aan u samaynay ka mid tahay. Barbaar Kids-na waa uga mahad celinayaa inay agabkii madadaalada iyo waxbarashadaba iskugu soo dareen. Haddaan ka hadlo qaybta xadaanada iyo waxbarashadeeda, ilmaha xadaanada markii la keeno wuxuu bartaa u horeysa waa qalinqabsigii, qalinqabsigii oo maadooyin badan ay soo hoosgelayaan, diinigii oo ay soo hoosgelayaan sida ducooyinkii, adkaarihii iyo qur'aankii, ilmihii oo la baro alifkii oo hingaadi bilowgeeda tahay, qur-aankiina uu ku baranayo. Maadooyinka kale waa sida alphabet-ka oo English-ka bilowgiisa ah, numbers-kii oo xisaabtii ah oo marxalado badan soo maraysa ayadana. Waxaa jiro maado la dhaho art and creative oo ay ku bartaan fruits-ka iyo xayawaanaadka iyo waxyaabaha kala duwan ee ay ka mid tahay qalin qabsigii iyo colour-aatigiiba, colour-ada kala duwan. Waxaa jiro maado la dhaho environmental. Maadadan waa very important, waalidkana ha dhegaystaan. Ilmahan asagoo yar ayuu wuxuu bilaabay inuu barto bii'ada iyo deegaanka iyo social, social-kii oo basic-ka ah iyo science-kii oo basic-ka ah. Waxaa kaloo kusii dhex jirta maado la dhaho life skill. Life skill waxay ka turjumaysaa ilmaha inuu barto shakhsiyadiisa, wixiisa inuu aruursan karo, sida cuntadiisa inuu meel dhigto asagoo 3 jir ah, la baro inuu soo qaato. Guriga markuu joogo hooyadiisa afka u gilgelisaa, weelkiisana meel kuma oga. Laakiin iskuulka muxuu baraa? Inuu weelkii meeshuu dhigan lahaa markuu saaka baska kasoo degay, break time-ka inuu soo qaato, haddana asaga meeshiisa ku celiyo, kabihiisa inuu aqoonsado, boorsadiisa inuu aqoonsado, buuggiisa iyo qalinkiisii. Waxay ka mid tahay waxyaabaha tarjiiba aan u diyaarino nolosha, inuu ilmaha ilmo isku filan noqdo. Waalid badan hadda ilmaha carruurta quraacda way u keenaan, kuwo badanna quraacda way soo raaciyaan. Waxaana wanaagsan ilmahaaga inaad quraacda soo raacisid. Inay nafsadiisa dareentaa inay gaajo hayso, waa inay nafsadiisa dareentaa inuu cuntada u baahan yahay, waa inay nafsadiisa dareentaa inuu asaga rabo waxa uu samaynayo. Marka waxay noqonaysaa ilmihii inuu asaga isku filnaansho gaaro. Mustaqbalka wuxuu noqonayaa ilmo asaga iswada. Adiga intaad siin lahayd. Ani waxaa jirtay mar ilmo yaroo 3 jir anigii jooga gurigayga inuu qofka markuu kabaha u gelinayo uu asaga u geliyo. Waxaan ku yidhi, "Please stop, saas raxmad ma aha, igumaada naxariisan. Tusi saa u gashan lahayd si ayada u barato ama asaga uu barto kabihiis inuu asaga bari xirto." Markii annaga waxa ilmaha aan tusino, aan barno, berri wuxuu noqonayaa mid asaga wixii yaqaano. Laakiin marka adi cuntada siisid oo dharkii u xirtid oo maxay aheede buugtiisa adiga usoo aruurisid oo wax walba adiga u samaysid, life skill-ka meesha wuu ka baxaya. Ilmaha ma noqonayo qof nolosha u diyaarsan. Shayga guriga yaalla, aniga hadda haddaan guriga tago, aan ugu tago boorso dhul taala ama shay dhul yaalla, "Yaa leh?" baan dhahaa. You see, "Yaa leh?" Kelmad waxaa waye shaygaa yaa leh. Muxuu dhahayaa qofkii iska lahaa, "Anaa leh, qaad." Laakiin haddaan u qaado meel u dhigo, miyuu baranayaa inuu asaga leeyahay? Mas-uuliyadiisa ma qaadan doonaa? Waa may. Marka xadaanada waxyaabaha aan barno waxaasay ka mid tahay. Macallinku wuxuu dhahayaa, "Boorsada ayaa leh, soo qaad. Hebel, boorsadaada soo qaado, buuggaaga xarayso." Marka waxyaabahaas waxay ka mid tahay barbaarinta aan ku siino xadaanada.